Wadamada Carabta taariikhdoodan dib u raacno ama marka dee aan ka hadlayno arrimaha Carabta iyo qadiyadaha Carabta ee dee in badan taagna, waxaa sabab u ahaa fashalkooda kow waxaa sabab u ahaa Jaamacadda Carabta oo dee ilaa xilligii Jaamacadda Carabta la asaasay 1945-kii, waxay ahayd hadafka loo asaasay in dee xidhiirka dowladaha Carabta siyaasiyan iyo dee wada shaqayntooda iyo dee xalinta khilaafoodkooda laga shaqeeyo. Laakiin dee sidaan u aragno, ilaa xilligaa ilaa maanta Jaamacadda Carabta ama dowladaha Carabta ee ka tirsan jaamacadaha Carabta waxay ku fashilmeen inay xaliyaan qadiyadaha maanta taagan ee dowladaha Carabta ka taagan, sida qadiyadda Sudan, qadiyadda Falastiin, qadiyadda maxaa la dhahdaa Libya, Ciraaq. Waad aragtaa marka in weli xal rasmiya sidii loo xalin lahaa weligood aanay kasoo saarin. Waxaan xasuustaa in markay arrimo siyaasiya oo dee maxay ahayd aad u adag ay mandaqada ka dhacaan, shirarka marka la qabanayo in laga imaado, hadday noqoto Jaamaca Carabiya, hadday noqoto Majlis Tacaawun Alkhaliiji, hadduu noqdo Mu'tamar Alislaami, dee waxba kamay soo bixi jirin oo hudheelo qaaliya intay kireystaan unbaa halkaa lagu shiri jiray. Saddex erey unbaa kasoo bixi jiray: waa nasjub wanastankir wabishidda. Marka horta Carabtu wax ay ka qaadi karaan qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda horta maba jirto. Waayo kow, Somaliland markii dagaaladii maxay ahayd 88-kii ay dhaceen, mowqif Carabiya kamuu soo bixin, weligoodna kamay soo hadleen arrinta Somaliland markaa ka socotay, oo dee dagaal baa socday caalamka oo dhani ay dee ka hadli karayeen oo xasuuq iyo wax walbaba ka dhacay. Marka Jaamaca Alcarabiya doorkeedii xilliga may qaadan. 1991-kii markay Somaliland ictiraafkeeda ama ayadu ay maxay ahayd raadsatay inay go'do, Carabtu Jaamaca Alcarabiya attentionna may siinin, kamanay hadal. Maanta waxaan odhan karaa Jaamacadda Carabtu maanta waxay soo toostay markii Somaliland la aqoonsaday. Taasina waxa weeyaan horta shalayna waxba namay tarin, maantana waxba nama tari karaanoo dee sidaan hore u sheegay, guri walba waxaa yaala in intii gubtay ee ayaga ku filan. Marka arrimahan maanta laga hadlaya ama hanjabaadahan la leeyahay in Carabtu loo isticmaali karo in la duqeeyo Somaliland, horta runtii Carabtu wax awood ay leedahay maba jirto. Marka aniga aan taxliilkayga siyaasiga ah aan ka hadlo, waayo qadiyadihii ka horreeyey qadiyadda maanta taagan ama ictiraafka Somaliland taagan, dee wax ay ka hadli karaan kuwii horeba mabay jirin. Marka dee taa ayaan loo arkin wax weyn, waa just waxa weeyaanuun way isdaad raacinayaan fashalkoodii.
Waayahay Saamiya, dhowaan Soomaaliya waxay sheegtay in waddanka Sacuudigu uu ka taageerayo duulaan Somaliland lagu qaado oo diyaarad ah oo mar kale magaalooyinka Somaliland laga fulinayo iyo soo qabashada madaxda Somaliland. Arrintaasi Sacuudigu qayb kama noqon karo mise wuu ka noqon karaa? Awood ma u leeyahay markaad ku eegto adigu sida aad u arkayso?
Horta waa ayaan daro inay arrintaas ay dee hadday kasoo baxday Sacuudiga, runtii waa ayaan daro ayaga ku ah iyo dhaawac ayaga ku ah siyaasiyan iyo caalamiyan iyo carabiyan taasi. Ta labaadna, aniga fikirkayga waxa weeyaan Sacuudigu shalay Kuwait markii ay soo gelaysay, maxaa la dhahdaa, Ciraaq ee saqda dhexe soo gelaysay, Sacuudigu wuu ogaa, waxna uu ka qaban kari waayey, awoodna kumuu lahayn. Mandiqadana dee marka dhexdoodu khilaafku imi Kuwait iyo Ciraaq, Kuwait maxaa la dhahdaa Ciraaq qabsatay, dee waxaa soo galay quwaat taxaaluf, waxaa soo galay Maraykanka. Maraykankii baa meesha qaacidad caskariya ka samaystay, ayagaa markaa taxriir dub u sameeyey Kuwait. Marka haddii shalayba Kuwait oo xuduud la leh Sacuudiga ee Sacuudigu wax ka qaban kari waayey arrinta, ayagoo taariikh iyo dee dad isku dhaqana, isku maxaa la dhahdaa ehela, wax ka qaban kari waayey, marka Somaliland oo ku taala Geeska Afrika in uu Sacuudigu wax ka qaban karo ama faa'iide ama awoodu ku leeyahay waa just wax weeyaan hadal, wax weyn maaha.
Waayahay, ugu dambeyntii Somaliland waa la aqoonsaday, waxaad ka mid tahay dadkii aqoonsiga Somaliland in badan usoo halgamayay ee qurbaha joogay. Waxaa jira duulaamo ka dhan ah aqoonsiga oo Soomaaliya ay dabada ka riixayso iyo wadamada xulafadeeda ahi. Maxaa la gudboon dowladda iyo dadka reer Somaliland adigoo eegaya xaaladda maanta taagan?
Wallahi runtii waxaa la gudboon horta marka hore midnimadeenu waa kow, in midnimadeena aan ka shaqeyno gudaha, in nabadgelyada iyo nabad iyo maxaa la dhahdaa securityga gudaha Somaliland la adkeeyo, in maxaa la dhahdaa dee dabadda dadka joogay qurba jooguna ay mataqaanaa dee caalamka kasii shaqeeyaan sidii dee xulafaysi kale ama maxaa la dhahdaa asxaab kale oo dee maanta isku fikir iyo isku maxay jiha u soconno aanu ku heli lahayn weeyaan. Maanta in dabadda xoogga la saaro oo weliba qurba joogtu ay dee maxaa la dhahdaa dowladda barbar istaagto oo dee mid la wada noqdo oo laga wada shaqeeyo arrimaha dabadda oo la xoojiyo, taasaa moogtahay mid ah. Talabaadna maanta dee waad aragtaa caalamkii dadku Somaliland in la ictiraafo way ku wada faraxsan yihiin, laakiin waxa weeyaan dee nin walba wuxuu ka dhex eegaya isaga own interest, nin walba dantiisa gaarka ah. Hadduu ka dhex waayana waa kanoo dee colaad buu kugu soo qaadaya, hadduu ka helana waa kuwan maxaa la dhahdaa dee kuu tahniyadeynaya ama dee si hoosaha kuu tahniyadeynaya. Hal midna waxaan rabaa inaan raaciyo wadamadan Carabta ama maxaa la dhahdaa dadkan dee la leeyahay Somaliland bay mataqaanaa duulaan ku yihiin, 80% ayaga laftigoodu heshiisiyay la leeyihiin dowladda maantana aqoonsatay. Laakiin ta Somaliland kaga fiican tahay ayaga waxa weeyaan Somaliland maalin cad ayay heshiiska gashay ayada oo shacbigeedu la socdo oo barbar taagan yahay. Laakiin dowladaha Carabta waxay ku fashilmeen heshiiska ayaga oo dee dowladoodu ama shacabkoodu aanu ogeyn. Marka waxa weeyaan shacab iyo waxa weeyaan xukuumado kala socda, dee taasina marka waxay noqonaysaa in dee ay khilaafaad ayaga dhexdoodu xalin kari waayeen inay cadhadii halkan kusoo tuuraan.
Waa tahay daawadayaal, Saamiye Muuse ayay ahayd safiirka Somaliland ee waddanka Finland oo khadka telefoonka igu warramaysa.